Warka intaanan bilaabin, waxaan jeclaa inaan ugu horreysiiyo dhambaal hambalyo ah oo ku socda maalinta xorriyadda Jabuuti oo uuna soo gaadhsiiyey Suldaan TV-ga aada ugu xidhan oo aan u mahad celinayno, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Indhacase. Suldaanku wuxuu yidhi: waxaan dadweynaha iyo shacabka reer Jabuuti ugu hambalyeynayaa 27-ka Juun oo ku beegan maalintii qarannimada iyo madax bannaanida dalka Jabuuti. Suldaanku wuxuu sheegay inuu hambalyadaa si gooniya u gaadhsiinayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee qaranka Khadra Maxamuud Xayd. Dhambaalkaa hambalyadaa baan halkan ugu gudbinaynaa. Annaguna sidoo kale maalmaha xorriyadda Soomaalida hambalyo taa la mid ayaan u diraynaa shacabweynaha reer Jabuuti. Telefishinka Xo TV shacab badan oo reer Jabuuti ku xidhan maalinta qarannimada waynu hambalyaynaa. Waaya, halkani waa Xo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waxaynu maanta aragnay baabuurkan modeelkiisa magaalada ku cusub yahay oo uu watay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo aan barnaamijkii horena ku soo qaaday. Marka baabuurkan dad badan baa horta falcelin ka sameeyey, weliba dad page-ajkooda ay ku xidhan yihiin milyan iyo dheeraad, sida ninka la yidhaahdo Maxamed Bakayle oo kale. Ninkaasi aad buu aflagaadooday. Wuxuu sheegayaa inuu baabuurkani qaali yahay, qiimo uu isagu intuu goostay u sameeyey. Dabadeetna wuxuu yidhi lacagtii dadka hantidaa la dhacay, korneelku waxaan uu ku sameeyey. Ninka sidaa u hadlaya waxaa ku xidhan 1,200,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa page-kiisa ku xidhan. Horta arrintaasi ma wanaagsana, shaksiyan isagana ma wanaagsana. Dadka in la hor keeno oo la wadwado, weliba iyadoo dhaleecayn laga dhigayo, ma qurux badna. Muuse Biixi dee xilkii wuu wareejiyey, maanta xil ma fadhiyo, waa madaxweyne hore, ixtiraam buu inaga mudan yahay. Madaxweyne hore qiimihiisa iyo value-giisana waad garanaysaan. Marba gaadhiga yaruu wata iyo khamiiska yaruu wata haddaad soo sawirtaan oo tidhahdaan waxaan u qaatay iyo waxaan u sitaa, anigu waxaan u arkaa inaanay arrintaasi habboonayn. Intaa markaan ka imaado, waxaan ku darayaa telefishinka qaranka Somaliland shalay toole wuxuu baahiyey page-kiisa. Shalay waxaa lagu baahiyey wasiirka gaadiidka iyo jidadka Cismaan Afgaab oo guddoonsiinaya odayaal ka yimi magaalada Gaashaamo. Wuxuu sheegay in wasiirku ugu deeqay isagu baabuurkan xaggayga dambe ku sawirana baska ah. Waad aragtaa inuu guddoonsiinayaa, telefishinka qaranka ayaa lagu baahiyey. Haddaba odayaashan waa la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanka Gaashaamo oo ay toos uga yimaadeen. Dadkaasi waa dad shacabkeeniya. Marka isir ahaan laga hadlayo, dee waxay loola mid yihiin kuwii Dawacali joogay oo kale. Inagu markaa waynu u damqanaynaa, waa dadkeennii, wax kasta in la siiyana way u qalmaan. Laakiin arrintu waxay isqaban weyday sababta dowladdii. Weliba wasiirku wuxuu sheegayaa in qasnada dowladda laga bixiyey oo deymaha dowladda lagu darayo. Waxay isqaban weyday Gaashaamo aynu ognahay inay ka tirsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida oo degmo weyn oo ka mid ay tahay, in uu wasiirku yidhaahdo haddana qasnadii dowladda wasaaradda ayaan daynteeda ku darayaa, baabuurkaasaa idin siiyey. Macnaha ay yeelanayso dadkii aad bay ugu dhakafaareen. Waxaynu ogeyn in maalin lowta la magacaabay guddoomiyaha hanti dhowrka inuu sheegay inuu hantida qaranka ilaalin doono. Dee hawshana marka la eego waa sharci darro in wasiir ka tirsan halkan isir ahaan u sheeganaya dowlad kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inuu yidhaahdo nin inadeerkayo halkaa jooga ayaan baabuurtan ku wareejinaya, weliba qasnada dowladdan ka bixinaya. Waa arrin sharci darro ah. Hadduu wax siinayo dadkaasi waa dadkeennii, inuu sifo sharciga ku siiya bay ahayd oo isagu jeebkiisa ka bixiyo, dabeetana uu sidaa sheego, dabeetana sidaa saxaafadda ka sheego. Laakiin dowlad kale oo deegaan kale ah ayaan dadkii ku noolaa anugu wax taraya, policy guudoo maaha dowladdiina dowlad kale caawinayso. Arrintaasi dadkii aad bay isugu qaban weyday. Waxaanu leenahay hanti dhowrku arrintaa ha ka howlgalo, jawaabna ha ka soo bixiyo. Haddii kale dee waxaynu arkaynaa wax ka daran, waxaynu maalin kasta arkaynaa wax ka daran in la yidhaahdo waa la guddoonsiiyey. Dee dowlado kalaad sheegtaye, dee wixii qaraabakiil ay noqoto Wixiiba aanay muwaadinnimo iyo deegaan ku fadhiyine, nin kastaaba meesha uu inaadeerka ka yimaado, meesha doonaha ka yimaadee, uu yidhaahdo hantidaasaan ku wareejiyay, weliba hantidii dowladda ah. Bal arrintaana aad ha looga fiirsado. Waayahay, qodobka ugu dambeeya waxaan ku darayaa, inta badan dee dhalinyarada TikToka iyo social media ku xidhane, meeshaa TikTok la yidhahdo horta waa mucjiso. Kilibadaa yaryar minidka iyo labada minid la rogaya, waana halka ugu badan iminka dadka laga daawado. Waxaa ka dhacday arrin uguba, nin ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa la sheegay meesha inuu gabadh iska dhigayo 2 sano. Dabadeetana mooji inaad aragteen dumarkan iminka waxyaalaha cajiibka ah ee dhaqamadeena ku cusub aan la yaabay, wax la yidhahdo mayg baa laysu qaataa. Dabadeetana qofkaasi wuu aamusaya, wax allaale iyo wuxuu qofkaasi cayhayo ee uu ku hadlayo shubaya. Waad dhegaysanaysaa, ma hadli kartid, adna markaagaa lagu dhegaysanayaa. Waa dhaqamada uu TikTok soo gudbiyey. Wuxuu doono qofku ku hadlayaa, waad dhegaysanaysaa. Dabeetana waxaa la yidhi 2 sano ayuu dumarka halkaa ka caayayay ninkaasi, isagoo nin ah ayuu gabadh iska dhigayay. Markii la yaabay waxaa la yidhi horta wuxuu ahaa dadka ugu cayda xumleyla, waa nin gabadh iska dhigaye oo dumarku ma adkaysan jirinba. Xalay unbaa xagga Rabbi laga kashifayo, isaga oo qolkiisa wax lagu leeyahay marti loogu yahay oo maygii laysu qaadanayo ayaa kamarada ku furantay. A waar ninkan magac buu la baxay la yidhahdo hebel Kuwin Kuboodo. Dabadeetna hal mar unbaa lagu naxay ninkaa wejiga ah, waaba la gartay, waa la soo dejiyey. Xaaladda ugu weyn imika social media wareegaysaa waa xaaladda. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, ninkaasi intuu gabadha iska dhigayey wuxuu sheegay inuu u dhaxay beesha Habar Jeclo, isaguna uu yahay Dhulbahante, deegaanku ka soo jeedo sidaa iyo sidaa, waana nin Dhulbahanto, waa la garanaya, weyne hebel hebel oo Jaamac Siyaada. Wuxuu sheegay inuu nin Habar Jeclaa laba carruura u dhalay. Waxyaalaha cajaayibka ah ee meeshaa ka dhacay bay ka mid tahay. Bal si wacan kilib ka yar baa inooga dabageynaya, in yar kasii daawada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isagoo nin ah ayuu 2 sano gabadh iska dhigayay. Qolalka gabdhuhu meega ay ku qaataan ayuu gabdhaha meega kula qaadan jiray intuu cod gabadh isku yeelo. Waxaana TikTokta ugu qornaan jirtay Kuwiin Kuboodo. Xalayse Ilaahay waa ka shifay. Ilaah baan ku dhaartee, ceebtan ka weyn anigu garan maaye. Haddaan Faarax laan nahay maanta waan jabnay. Caalanka cad inaynu taagno weeye. Faaraxyaalow, ila dhegaysta markuu iska dhigi jiray gabadha, isla mar ahaantaana uu hablaha Soomaaliyeed meega la qaadan jiray.
$50 luuqa inay ku qaadato. Weligay $50 ma dirin. Haddaan caawa lacag diriyo 50, wallaahi baanan dirin. Hudamaankaanu naca magaca $50, hudamaankaanu naca. Hudamaanka ay nacsiisay $50 la diro oo xawaalad laga qaato. Hudamaankaanu naca. Hudamaanku caan maxay ku tahay? 700 oo kafiitun waraaqooday lacag ku qaadatay 50.
Wax kasta waxaa igaga dara gabdhihii giftiga u diri jiray ee isdhihi jiray waxana waa gabadh. Waxa uu ka mid ahaa, siday hablo kale ii sheegeen, dumarka ugu meega kulule TikTokta. Ila wuxuu nin. Sidoo kale waxaa la sheegay wax kasta oo lagu yidhaahda kamuu xanaaqi jirin. Qof kastoo meeg la qaataana isaga uunbaa xanaaqi jiray. Yacni gabdhaha markuu meega la qaata, gabdhaha badanaa xanaaqi jiray, wayna la yaabi jireen waxa sidan u dhaqmayaa siduu gabadh ku yahay. Yacni sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala mogtay gabdhaha iyo ragga isku cay kamuu dhigin, isku awood hadalka kamuu dhigin. Sankaa hablihii laysku qabtay, meeg baa inantii inta la qabto lagu jarjaraya. Isagii wixii lagu caynayay dhiloy iyo wixii habluhu isku caayi jireen maba ahanbe, maxaa waa ninbe hablihii way xiiqi jireenuun, hal bacaad lagu lisay ayaanay mataqaanaa hariya habeen caayi jireen. Adigu xalay toole qolkiisa ayaa meeg lagu qaadanaya. Sidii meega loo waday, kaamirada layska xidha maaragtay, ummad badan oo wada fulfoolxun maaragtay oo kaamirada ku furmatay, kuwii wuu ku biiray isagoo oo kaamiradu ay ka xidhan tahay oo meeg qolkiisa lagu haysto ayaa mobile kusoo jeedsamay. Nin garlaaba kasoo baxay meeshiiba, kuwii ku boodoba maanba waa Cabdiqaadir kaalankaaga muuqda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. La ceeb weyna ila daawa kan marka Ilaahay u fashilo. Ilaah baa idinku dhaariyay, TikToktaas miyaa joogisla? Qof kasta oo wejigiisa qarsada way aa isku caydaa. Walaalo, qof aanad arag way aada u caayaysaa.
Aniga qof face to face aan isku naqaano oo inuu nin yahay amba naag yahay unbaan la murmi karaa. Waxa wejiyada qarsado oo dhan, nin ha noqdo amba gabadh ha noqdo, hala kaftami, hala doodin, sababtaa isagaa kaa guuleysanay. Isagoo nina buu gabadh isaga kaa dhigay, adna maantana gabadh baad caayaysaa. Waxanba waaba ninba. Ceebta intaa leeg ayaa xalay toola dhacday iyo fadeexadaas. Soomaalidanu laakiinse waa waalantayo. Waxa sidaa u dhaqanka xuloo midhan bay qabiil ku jeedinayaan. Waa hebel, magaaladan kasoo jeeda, waa khaniis. TikTok oo dhan baa waalatay walaal. Xero shaydaan inay tahay tani wallaahi waa ogaa. Ilaahan ku dhaartay, wax la aamini karo ma jirto. Rag baa mataqaanaa gabdho 2 years iska dhigaayo oo gabdhnimo TikTok.